Noocaasa marka laga hadlayo, waxaa xaqiiqo ah inaysan ahayn wax cusub ee ay tahay wax soo jiray oo maalinba meel maraya, waana soo socday, haddana wuu sii soconayaa oo maaragtay to ma aha wax istaagaya, sababtoo ah ummadda meesha degan qaabka ay maaragtay u samaysan tahay iyo waxa iyaga dhexdooda yaalla yaa qasab ka dhigaya in hubku noqdo waxa ugu badan ee maxaan ku dhahay dalka Etoobiya soo gelaya oo kasa.
Waa tahay. Bal hubkan iyo waxa lagu waday iyo bal noocyada uu kala yahay haddii aad daawadayaasha aan la wadaagno.
Horta hubkani ma aha hub maaragtay marka la fiiriyo aada u sii badan hadda, marka la fiiriyo hubabkii horey usoo geli jiray ee maaragtay la qaban jiray. Qoryahani waa qoryo maaragtay kala duwan oo qoryaha weliba halista badan ah, qoryaha maaragtay sniperka la yidhahdo miya mise sniperka Ee wax lagu toogto, ee maxaan ku idhahdaa bahalladii wato oo daraasiina, iyo qoryahan maaragtay la yidhaahdo dabajeexyada ama bari duleelka ama BKM-ka ay Soomaalidu u taqaano, xaggaana wax kalea looga yaqaanaa baan filayaa weeyaan.
Sniperka.
Qoryahan iyo markaa sniperka oo daraasiina iyo daraasiin kale oo qoryahan bariduleelada ama BKM-yada ah, dee waa dareemi kartaa culayska ay leeyihiin. Laba qori oo maxaan ku idhahdaa to sniper meeshii ay gasho iyo laba bari duleel, dee waa meel uun maxaan ku idhahdaa to aan cidina geli karin oo ciyaar maxaan ku idhahdaa to lagu gelaynin.
Aad iyo aad.
Qoryaha noocana waxa marka loo bartilmaameedsaday yaa iyada naftirkeedu wax kale ah. Boqolaal xabo oo iyaguna isugu jira bastoolado laba nooca yaa iyaguna qayb ka ah. Ku dhowaad 6000 ama in ka badan 6000 oo rasaas ah oo hubkan uu leeyahay yaa iyaguna ka mid a hubka la qabtay oo maaragtay qoryahan ay wateen. Dee waxaa weeyaan meesha waa ciidan maaragtay caadiya ma hub loogu talagalay yaa meesha la geliyey.
Aad iyo aad.
Laakiin marka la fiiriyo xilliyo waxaa jiray booyado dhan oo hub iyo rasaasa la gelinayo la qabanayay. Addis Ababana hubku wuu buuxaadee, guri uusan hub oolin inta la qabanayo inta baxsanaysaa ka badan, inta sida kale iyo noocyada kale maaragtay loo helayo ama maaragtay lagu soo gelinaya ka badan. Haddaba su-aashu waxay tahay, hubkani xaggee ka yimid?
Halkee buu ka yimid marka?
Hubkani waxa uu ka yimid deegaanka Axmaarada, meel Gulaale la yidhaahdo oo Addis Ababa qaybo ka mid a xaafadaheeda ahna waa meesha lagu qabtay.
Marka xagee buu socday marka?
Oo maxaan ku idhahdaa Isla Addis Ababa.
Ujeedkuna?
Ujeedku muhiimaddu waxa weye dalka Etoobiya doorashu gelayaa. Magaalada Addis Ababana waxa weeyaan waa magaalo la isku haysto oo laba qowmiyadood baa ku diriirsan, qowmiyadaha Oromada iyo Axmaarada yaa ku dhex dagaalsan, oo mid waliba hadda maamul buu u leeyahay. Dowladda Etoobiya maamul gaar maamul buu leeyahay la yidhahdo maamulka Addis Ababa. Maamulkaas aan ka amar qaadanin oo qowmiyadda Axmaaradu ay leedahay oo guddoomiye leh oo golihiisii deegaan kale oo wasiiradiisii iyo dhammaan hay-adihii dawliga ahaa oo dhan ay u dhammaystiran yihiinna wuu jiraa oo oo Axmaaradu ay leedahay.
Aad iyo aad.
Oo maxaan ku idhahdaa to ha iyaga maaragtay wixii ay u baahdaan halkaas. Waa dee magaalada Addis Ababa laba maamul bay leedahay. Maamulkii saddexaad ee Etoobiya oo dhan xukumahayeyna waa dhex degan yahay. Laba maamul oo iyada u gaara, midna dadka maaragtay shucuubta Itoobiyaanka eh kale yuu maaragtay u adeegaa, midna Axmaaradu u adeegaa. Axmaaradu waxay ka faanayaan oo maaragtay to ku ah bahdilaad inay inta tagaan meel Addis Ababa oo uu maayar ama maaragtay to governor ka yahay nin Oromo ah, ay inta u tagaan ay dhahaan maxaan ku idhahdaa Haa, wax weydiistaan oo dhahaan waxaasaan u baahannahay, waxaasaan u baahannahay.
Wax weydiistaan.
Mid marka iska qalfoofahoo aan waxbana taraynin oo laakiin magac ahaan u jira oo ay Axmaaradu leedahay yaa iska samaysteen oo mar waa tii la xidhxidhay dhowr goor oo haddana waa un la soo daya oo meel mid walba mar unbaa maaragtay waxaa un dhahaa guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee magaalada Addis Ababa ee qowmiyadda Axmaarada, maamulka Addis Ababa ee waa un laba maamul adigu iska garab dhisan oo midna dee active yahay, midna uu dad gaara uu maaragtay u go-an yahay. Say dooniba ha noqoto, arrintaasi ayaa hormuud u ah hubka tirada badan ee Addis Ababa ku qulqulaya, waana hubaal heerkay dooniba ha isla gaadhaane Oromo iyo Axmaara mar inay maaragtay faraha isa saarayaan. Doorashaduna waa waxa ugu fudud ee hadda maaragtay la filayo in ay maaragtay xaaladii la huurinayey ee muddo badan maaragtay la caburinayey inay qaraxa ku keeni doonto, sababtoo ah Axmaara waxay rabtaa iyadu inay Addis Ababa maamusho, iyadaa hantida taalla iskale, guryaha iyo daaraha dheerdheer ee Addis Ababa ka dhisan iyagaa iskale. Oromona waxay leedahay annagu dhulkaan leenahay, no daaraha daarihiina fuqsadana dhaafa.
Waa hagaag. Hubkan hadda la soo geliyey marka la fiiriyo muxuu Ama idhaahda su-aasha dhinac kale u dhigay, ilaa hadda ma jirtaa dowladdu cid ay shaacisay oo hubkan loo qabtay?
Dowladdu sida ay iyadu sheegtay dee waa maaragtay dee iyadaaba qabatayba laba qof oo maxaan ku idhahdaa to midadarawalkii baabuurka lagu waday uu yahayna gacantay ku dhigeen oo waxay geeyeen maaragtay meelaha dadka lagu xidho. Baaritaanna waan wadnaabay yidhaahdeen. Dee baaritaanka waxaa weeye kuwii hore meeshii ay maaragtay to mareen unbuu maraya. Hubkana dowladda la wareegi, labada nina waa maaragtay waa la iska sii dayn. Maxaan ku idhahdaa to dadka hubka soo gelinaya ama hubka ka ganacsada ama shaqada maaragtay ay u tahay waxan wax la yaqaan, waa dad la yaqaano weeyaan, ma aha dad qarsoodiya, waa dad la yaqaano, waa dad linki la leh hay-adaha kala duwan ee ammaanka, waa dad maxaan ku idhahdaa to ku soo dhiiranaya. Marka markii ay wax fashilmaan weeyaan marka wax la qabto sideedaba, ma aha mar walba. Markii ay wax fashilmaan ee xoogi baxdo ee sirtu ay meel ka dusto weeyaan marka wax la qabto, ee mar walba wax lama qabto. Haa, laakiin markii wax fashilmaan weeyaan marka wax la qabto. Haddana waxa weeyaan dee kolley howluhu way soconayaan, waa la isku abuursanaya qolo waliba. Hadda intan la qabtay in ka badan baa soo galaysa oo la keenayaa, kuwa ka badan baa kasii horreeyey, nin walba wixiisa wuu diyaarsaday. Waa goob colaad u jooga weeyaan, way taqtaqaysaa markay maaragtay daboolka tuurtana waynu arkaynaa.
Marka hubkan yaa ka dambeeya la is oran karaa, inkastoo hadda la yidhi uun xagga Axmaaradu ka yimaaday?
Hubkan waxaa ka dambeeya waa la garanayaa, waa asxaabta siyaasiga weeyaan ee Axmaarada oo iyagu maxaan ku idhahdaa to eeg labadan bulsho ee Oromada iyo Axmaarada waa laysu afceliyey.
Aad iyo aad.
Oo afcelis ma taqaanaa?
Waa lasoo mariyey.
Maya, laba riti oo maaragtay geela geel buu ku jira awrta baarqabyada la yidhaha, soo ma arkin? Markay isdagaalaan mid baa mid moogtahay afka yaa lagu yar dhuftaa
si loo eriyo.
Ugu baqdo. Haa, midka yar inkaaran baa afka lagu dhuftaa. Marka kaasi markuu afka markii intii kan afka uu ushi iyo wixii ka gabanayay Yaa meel la qaninayo.
yaa lagu dhagaa marka.
Marka dambe dee ila isagii fursad wax ku qaniina ma haysta moogtahay, Lafihiisu la cararaya.
Aad iyo aad.
Marka dadku inaan geeljiraahay ma oga moogtahay.
Aad iyo aad.
Oo aan bahalka aad maaragtay xoogaa adugu say dooniba ha noqoto, waa loo afceliyey Axmaarada Oromada, soomaadan garan? Siyaasiyiintii Oromada ee waxgalka ahaa, mucaarad iyo muxaafadba, waxaa laga dhigay maxaabiis. Qaar waa kuwa cuntada ka soomaya bisha iyo siyaadada ku dhex baktiyahaya maxaan ku dhahaa istaalka. Qaarna waa kuwii awoodda badan ku lahaa deegaanka Oromada ee dadkan Oromada ah hormuudka u ahaa, ee Lama Magarsa uu ka mid yahay, ee Abaadhula Gamadha uu ku jiray, ee maxaan ku idhahdaa to hebelo badan oo maxaan ku idhahdaa to mulayaal iyo wax noocaas ay ku jireen. Waxa weeyaan saaxada siyaasadda laga saaray. Axmaarana axsaabteedii iyo siyaasiyiinteedii xag jirka ahaa ee macangegiinta ahaa ee maxaan ku idhaahdaa aaminsanaa isla weynanka iyo sarraynta yaa baarku intaa la egyahay. Kuwii baa shabdhabanaya oo maalin walba maxaan ku idhahdaa Abiy Axmed miiska u garaacaya. Marka Oromo Axmaaro waa loo afceliyey. Oromadii waxay noqotay marka hal dhumay iyo hal dhaan raacay bay noqdeen. Taasaa marka waxay kalifaysaa Axmaaro siday doonto inay ka yeesho Etoobiya, hub oo dhanna ay ku soo xaraysay Addis Ababa. Goortii loo baahdo ee marxaladeeda ama xilligeeda la gaadhana ay bahal qoryaha la soo baxaan oo cid allaale iyo ciddii ishortaagta maca ciidanka Etoobiya ee militariga ah iyo heedaha ammaanka inay dhinac iskala mariyaan oo wadha ka saaraan. Qorshaha u yaalla waa midaas wey. Addis Ababana ay noqoto mid aan lagu murmin oo aan lagu wada hadlin ee maxaan ku idhaahdaa to gacanta Axmaarada Soo gasha.
soo gasha. Waa tahay, haddiiba Axmaaro tallaabooyinka noocan ay qaadayso, Addis Ababa hub soo gelinayso, ujeedkooduna uu yahay maadaama doorasho waxaa weeye Etoobiya kusoo fool leedahay xilli dhow, iyagii Oromana meesha ay isku haystaan, Axmaarana ay doonayso in Addis Ababa xooggeeda iyo ay la wareegto, Oromo soo laysma oran karo tallaabooyinkan kuwa la mid ah ama ka daran bay qaadi karaan oo iyagana hub bay soo gelin karaan?
Dee horta waxaan ku yidhi Oromo waxgalkeedii saaxada lagala baxay, hadday ganacsato ahayd, haddii ay siyaasiyiin ahayd, haddii ay indhergarad iyo aqoon-yahan ahayd, haddii maxaan ku idhaha hogaamintii noocyada kala duwan lahayd ee Oromada ay ahayd, saaxadaa lagala baxay Oromo. Oromo waxay ku indhabeeshay Jawaar Maxamed iyo Shamsudiin iyo Bekele Gerba iyo ninkan la yidhaahdo Lama Magarsa iyo odaygii ahaa Abaadhulla Gamadha iyo dadkii noocaas ahaa ee indhaha iyo aqliga Oromada ahaa saaxada laga bixiyey. Oromo waxaa ka soo hadhay Abiy Axmed.
Abiy Axmedna waa kaa hadee ceriya dhul meeluu galay lala yahay oo laleeyahay Zoom buu ka hadlay iyo maxaan ku idhahdaa to Facebook buu wax ku soo qoray. Marka xaqiiqda laga hadlayo, Axmaarana heedihii ammaanka ee dalka Etoobiya, sirdoonkii iyagaa gacanta ku haya, ra'iisul wasaarihii taladiisii iyagaa gacanta ku haya, arrimihii dibadda iyagaa gacanta ku haya, hay-adihii kala duwanaa ee dawliga ahaa iyagaa maamulaya, dhaqaalihii iyo ganacsigii iyagaa gacanta ku haya. Taladii Etoobiya Axmaaray u gacan gashay. Marka Oroma hadda waxaa weeye wax la gudboon oo aan ka ahayn qaylo ma jiraan. Hub hadday keenaanna madaxa laga wada toogan.
Yaa u badan marka la fiiriyo Addis Ababa, Oromo iyo Axmaarada?
Oromona deegaan ahaan bay leedahay, way ku hareeraysan tahay. Magaalada hantida taalla iyo bulshada joogtaana Waa Axmaaro.
Axmaara.
Oromada dee casarkii carraabaa la dhihi jiray, soo maaha?
Aad iyo aad.
Intaan gabal ku dhicin yaa magaalada laga saari jiray, maalinkiina guryaha ay xaaqi jireen. Haddana waxay rabaan magaaladiina inay iyagu yeeshaan maadaama dhulkoodii yahay. Oromo Oromadii hore ma aha, waa Oromo cusub, aqoon yeelatay, fahantay nidaamka dawliga la socota, og dulmigii iyo dhibaatadii lagu soo hayay iyo gumaysigii iyo bahdilkii iyo maaragtay xadgudubkii joogtada ahaa ee sanadaha badan dusha ka soo saarnaa. Oromo og weeyaan, soomada garan. Kuwii ku kalifay Oromo inay diintoodii ka baxaan oo magacyada bedeshaan yaa haddana maanta raba inay dariiqii ku celiyaan. Oromana ma aha tii hore oo meeshii shalay ay joogtay maanta ma joogto. Taasaa marka waxay keenaysaa nin qab weyn iyo nimaan u qabin isqardoofe, mar qaarka way isgelinayaan. Oromo waxaa weeye dee hadday Addis Ababa kusoo yaacdo waa milyan baa laga dila haddii la rabo.
Aad iyo aad.
10 milyan oo Oromo aha ku hareeraysan. Haddiiba xitaa 2 milyan laga dilo, waxaa weeyaan 3da milyan ee Axmaarada ay joogta Addis Ababa way diiran, barqay diiran.
Waa tahay.
Meel kale meelay u maraan deegaankoodiina ma laha oo magaaladii Oroma ku hareeraysan. Marka iyagu hub iyo waxay ciirsanayaan awooddii ciidanka. Kuwan Oromada ah ee maamulka jooga yaa loo adeegsan oo la dhihi celiya balaayada.
Waa tahay. Axmaaradan waa kii aan ogeyn xaggan Tigreega dagaal baa lagu qaaday, qayb bay ka ahaayeen oo ilaa hadda waa kuwan ilaha ka baxaan. Xaggan Suudaan iyo Ethiopia xadkeeda Axmaarada dadka ugu badan ee ku nool bay ahaayeen. Waxaa weeye dhibaatada iyo dagaalada maarata ay ku haysatay Addis Ababa nabadaha inay hub ku daabulaan soo uma dhaamin in meelaha ay dagaaladu kaga furan yihiin ay hub iyo ciidan u diraan?
Maya, intaba way awoodaan. Intaba.
Marka intaba qayb.
Intaba way awoodaan. Horta Axmaaraha ha yaraysanin. Waa maxaan ku dhahaa, waa 30 million. Soomada garan, 30 milyan oo isku mowqifa oo rabta inay dad gumaysato oo ay dad yeelato weeyaan. Iyaga oo dhowr milyana yay dadkan bariga Africa ama maarata Ethiopia ku nool iyo meelo badan oo kaleba yay addoon u ahaayeen, soomada garan. Iyaga oo maanta sidana oo sii maarata fogaaday waxay aaminsan yihiin wax walba inay gumaysan karaan. Marka dee isku tashina way sameeyeen ciidanka Axmaarada iyo dadka Tigreega isle, soomada garan. Dhibaatada meesha marka taallaahi ma aha mid iska maaragtay fudud, waa mid ay ku talagaleen oo ay go'aamiyeen oo ay qorsheeyeen dhan walba inay ku duulaan. Wixii Alla kala siiyaba, warshadahoodii iyo ganacsatadoodii iyo isbitaaladoodii yaa waxaa free looga dhigay ciidanka Axmaarada. Ugu yaraan 1 milyan oo ciidan ah ay leeyihiin Axmaaradu, maleeshiya deegaanka Axmaaradu uu leeyahay. Qof kasta oo Axmaara oo ganacsada ah lacag baa lagu qoray. Rag baa 6 bilood warshadahoodii wareejiyey oo ku wareejiyey ciidanka Axmaarada ku wareejiyey. Nin kasta oo shaqaale ah oo dowladda u shaqeeya oo maxaan ku idhahdaa to Axmaara, mushaarkiisii oo 3 bilooda yuu saxiixay oo bannaanka dhigay. Marka waxa weeyaan way ku talagaleen, wayna go'aamiyeen oo way qorshaysteen. Hawshanna waa hawl maaragtay muddo laga shaqeynayo, dib loogu soo celinayo sarrayntii iyo maaragtay weyninkii Axmaarada wixii la dhihi jiray. Waxaase ka maqan waxa hadda meesha yaalla iyo wixii horey ay u yaqaaneen ee taariikhda ay ku maaragtay to maaragtay ay ka heleen inayna isku mid ahayn. Waa ta kalifaysa maanta isla weynankoodii waxooda in Jigjiga looga sheekeeyo, maxaan ku idhaahdaa to muxuu ahaa wixii Minilik wax la yidhaahday iyo wax noocaas oo qashin ah inagoo ayna aqoonin, in inta madaxweynihii deegaanka uu soo istaago uu dhaho Minilik baan ka garab dagaalamaynay, oo hadda 125 sanaa laga joogaa xilliga Minilik laleeyahay, maxaan ku idhahdaa, iyo Cadwo waxan ay ku sheegayaan. Xilligii deegaankeena lagu wareejinay 1954 ama 52 meelaha inay ahayd baan jeclahay, oo maxaan ku idhahdaa waxa laga joogo waa maxaan ku idhahdaa waa waxaan 70 sano dhamayn, 67 sano weeyaan inta Axmaaraba dhulkeenna ay haysato. Markaasaa inta soo istaagay, yani waa loo soo sheegay, u sheeg baa la yidhi dadkan dadkii aan lahayn inuu yahay, maxaan ku idhahdaa sidaas. Marka dee innaga laynooba sheegaye, Oroma ciddii u sheegi lahayd baa la rabaa. Abiy way ka diideen.
Waa hagaag, waa hagaag. Ugu dambeyn, hubkan hadda Addis Ababa la soo geliyey ee Axmaara deegaankooda ka yimid, maxaa saameyna oo ka dhalan karta?
Ma hubka awal hore waa dhisaba, wuu yaalay, wuuna ku soo socday, wuuna ku sii socon doonaa. Wax saameyn oo ka dhalanaya male. Marka xilligii loogu talagalay la gaadho unbaa laysku eriyan, laakiin hadda waxaa weeyaan waa iska caadi, waa ha socdo uun. Maalin walba inta ay soo gudbinayaan inta gudbaysaa ka badan, soo ma garan? Marka wax la soo gudbiyana waa marka xogu baxdo ee ma aha mar walba. Waxaan kuwa hubka soo gelinaya iyo kuwa ammaanka ka shaqaynayana dee waa isku mid, waa wiil iyo aabihii. Yaa midna waxaan fooneyihii uu jidka la taagan yahay uu leeyahay amni baan ilaalinayaa, midna uu hubkii soo gelinayaa. Dee wiil iyo aabihiina dee maxaan ku idhahdaa ma kala dhuuman karaan. Marka waa xogta markay un baxda ee maaragtay hay'adaha kala duwan ay gaadho, yaa waxaa laga dhigaa la yidhaahdaa saddex qori baan xagga ka soo qabanay, xaggana labaan ka soo qabanay, kuwo kalaa la sheegahayo, iyagana waa ku raad joognaa. Intaa warbaahintaa loo sheegaa waa iska muhiim.
Waa hagaag, daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa aan uga hadlayna xaaladda dalka Itoobiya, gaar ahaan hubka faraha badan ee ciidanka federaalka Itoobiya ay ku qabteen magaalada Addis Ababa xaafad ka tirsan oo boolisku sheegay in deegaanka Axmaarada uu ka yimid. Tan iyo kulan dambe daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.